Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan la yeelanayo Cabdirasaaq Daahir Budul oo ku sugan wadanka Maraykanka. Warar deg deg oo naga soo gaaraya magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay sheegayaan in maanta xukun laga soo saaray kiiska gacan ku-dhiiglihii dhowaan magaalada Jigjiga, gaar ahaana airportka Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga ku toogtay, Allah u naxariistee, marxuumad xildhibaan Juweyriye Subcis, sidoo kalena dhaawac u geystay dad badan oo ay ka mid ahayd Juweyriye walaasheed Ayaan Subcis, oo iyadana dhaawaceeda dhowaan loo qaaday wadanka Maraykanka. Haddaba bal xukunkaasi ay ugu dambeyn maanta maxkamaddu gaartay ayaynu eegi doonaa iyo waxa uu ka dhigan yahay. Cabdirasaaq, soo dhawow. Marka hore bal waxaad xog naga siisaa xukunka ka dhacay maanta magaalada Jigjiga iyo waxa uu dhigayo.
Walaala Dhuurow, waan dhowahay, waan idin salaamayaa dhammaantiin intana dhegaysanaysa iyo idinka bahda SSTV ba. Walaalo, xukunkaasu wuxuu dhacay daqiiqado ka hor. Haddadan aan kula hadlayaan familigii telefoonka ka dhigay, Indha Subcis iyo Fahimo Subcis labaduba, oo maxkamadda goobjoog ka ahaa, iyo dad aad u fara badan oo kale oo aan horey u iman jirin ayaa maxkamaddii kasoo buuxsamay, maadaama la fulinayay xukunkii ninkii dilay Juweeriye Subcis, Allah u naxariisto, Ayaan Subcisna dhaawacay oo ay hadda lala tacaalayo dhaawaceedii. Cabdirashiid Haaguf asaguna dhib weyn u geystay oo dhaawac weyn kasoo gaadhay, iyo gabadh kale oo Ayaan Haaguf ah oo iyaduna Maraykanka taallo oo lagula tacaalayo. Ninka askariga ee federaalka ah October 25 ayuu wuxuu ku dilay Juweeriye Subcis airportka Jigjiga oo uu xabad ku dhuftay oo u dhimatay. Cabdirashiid Haaguf iyo inta la dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay u boogadhayo. Xukunkii maxkamado fara badan baa ninkan la keenay oo ilaa shan ah, oo dowladdu markii u horreysay waxay kusoo eedeysay kiis dil ah inuu gabadhaa dilay. Wuu qirtay maalintii u horreysayba ninkan inuu gabadha dilay, laakiin wuxuu inkiray intii kale kiisaska ahaa, Ayaan iyo Cabdirashiid iyo ayaanta kale. Dowladdu maxkamaddii saddexaad ee la keenay waxay kusoo eedeysay weliba kiisas kale oo iyaguna ka duwan kiiskaas, oo aan isleeyahay xog bay haysay dowladdu. Kiiska koowaad wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo soo booqday deegaanka in uu damcay ninkan inuu dilo hadda ka hor, oo xogtaasu dowladda haysay oo ka hor tagtay. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo hadda jooga isaguna in uu damcay staafkiisa inuu dhibaato u geysto oo airportka gudihiisa weliba xabado la isu furto. Waxaa ka dambeysay oo taliyaha ciidamada Liyu Booliska inuu damcay ninkan inuu dilo. Xogtaasoo dhan waa la hayay. Dee tii Ilaahay baa timid. October 25 Juweeriyuu dilay ninkan, airportka si bareera ugu dilay, dadkaa kalena ugu dhaawacay. Maxkamaddii ugu dambeysay maanta dowladdii waxay ku dhawaaqday in ninkaas maxkamadiisii lagu dhawaaqayo xukunkii. Dadkii dowladda u shaqaynayay oo dhan ee iyadu la shaqaynaysay, wasiiradii, xildhibaanadii, cid walba maanta way soo xaadirisay oo aan hadda ka hor isu soo xaadirinin, imaanin, danaynaynin inay maxkamadihii kale ay yimaadaan oo ay tusaan qoyska iyo qaraabada ay gabadhaas ka baxday iyo dadkii ay u dhalatay iyo xildhibaankii ay ahayd iyo mas-uuliyaddii ay dowladda deegaanka u haysay inay ka mid tahayba deegaankiiba. Laakiin maanta way yimaadeen, way soo buuxiyeen maxkamaddii. Maxkamaddii maanta waxaa lagaga dhawaaqay oon hadda kuu xaqiijinayaa, Nuurow, dowladdu iyo xukunkii isu u dhacay oo ah in ninka la yidhi waa la dilayaa oo dil toogasho ah lagu xukumay. Taaba kuu xaqiijin karaa.
Waa hagaag, war fiican weeye. Ugu dambeyn maanta ayay maxkamaddu shan jeer oo ninkaasi maxkamad la keenay, xukunkii ugu dambeeyey maanta ayuu dhacay oo Isniina, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah. Sidaas miya?
Ha walaala, dil toogasho ah lagu xukumay, saasaa maxkamadda lagaga dhawaaqay. Ninkii maxkamadda wuxuu ka dalbaday abiil buu ka dalbaday, dilkan uu ka dalbanayaa.
Kadib dowladda deegaanka Soomaalidu awood uma laha inay dilkan fuliso. Waa in laga soo saxiixo dowladda federaalka iyo madaxweynaha dowladda Itoobiya oo dhan. Ra-iisul wasaaraha xitaa awoodda ma leh. Madaxweynaha dowladda federaalka waa in laga soo saxiixaa. Arrintan lafteeda waxay noqon kartaa, Nuurow, caqabad bay noqon kartaa.
Waay, marka dilkiisa waa inay saxiixdo madaxweynaha Etoobiya Sahle Work Zewde.
Waxaan hadda lagaga dhawaaqay dowladda deegaanka Soomaalida maxkamadaheedii localka ahaa, waxaanay ku dhawaaqeen madaxweynaha dowladda deegaanku intuu warqad saxiixo ninka lama odhan karo, ma odhan karo ninkaas berrito toogta ama wiiga dambe ama wiiga dambe ama sanadka dambe, awood uma laha. Haddaan xaqiiqda abaarno, isaguna madaxweynaha dowladda deegaankuna horeyba uu sheego awood uma u laha. Dastuurka Etoobiya haddii la fiiriyana awood uma u laha. Waa sharciga Etoobiya u dhigan wey.
Okay, tallaabada marka hadda la qaadaya maxay tahay?
Intuu qaado waa inuu Arsababo tagaa, madaxweynaha heer federaal Sahle Worki waa inuu u tagaa oo xafiiskeeda tagaa oo laga soo saxiixaa wey. Awood uu toos u leeyahay madaxweynaheenna ma jiro inuu ninkan ku fuliyo, taasaana maxkamadda lafteeda maanta lagaga dhawaaqay.
Marka
Waa in kor laga soo saxiixaa lagu leeyahay.
Okay, haddii abiil uu qaato marka oo dilka uu abiil ka qaato, maxkamadda sare Etoobiya loo gudbinayaa mise maxkamadda sare ee deegaanka loo gudbinaya? Xaggee loo gudbinayaa waa aadaysaa abiilkiisu?
Arrintan wixii maanta laga bilaabo kor bay aadaysaa. Ninkani haddii uu abiil qaato, waxa dilka toogashada kusoo xukumay waa heer deegaan. Arrintan waxay u gudbaysaa hadda heer federaal bay u gudbaysaa. Ninkan wuxuu qaadanayaa abiil, abiilkaasoo weliba maanta qaado lagu yidhi oo waad qaadan kartaa lagu yidhi oo xuquuq baa u leedahay lagu yidhi, maxkamaddii lagaga sheegay. Kor bay u gudbaysaa maxkamadihii federaalka. Madaxweynihii dowladda Etoobiya oo dhan Sahle Worki ayay u tegaysaa, xitaa abiyo looma geynayo prime ministerka.
Waay, Cabdirasaaq, laakiin
Waa iyadu inay soo saxiixdaa oo maxkamadaha ay martaa.
Okay, hal su-aal markaan ku weydiiyo. Haddii abiil uu qaato madaxweynaha Etoobiya isagoo aan maxkamaddii abiilka uu ninkan u qaatay aysan xukun kala ridin oo aysan kiiskiisa dhegaysanin, madaxweynuhu in la dilo ma saxiixi kartaa iyadu markaas?
Anu waxaan isleeyahay, Nuurow, kolley lawyer aqoon-yahan u ah ma ihi arrimahan, laakiin maxkamad markay kusoo oogto shaksi dil, waktigii la dili lahaa unbaa la sugaa, waa la fuliyaa. Laakiin Etoobiya systemkana ka jira heer kilil waa markii ugu horreysay ee ruux dil sidan oo kale maxkamadu ku dhawaaqdo. Dad la dilay waa jira, laakiin bartii baa lagaga dhawaaqay. Hadda ninkan la yidhi dil toogashaa lagu xukumay in waxaan kor laga soo saxiixayo. Marka waxay ku tusaysaa arrintu inay tahay arrin complicated ah ama aad iyo aad u culus oo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida uusan go'aankii ama judgeka meesha fadhiya uusan go'aan ka gaari karin ninkan waktiga la dilayo intii la isku soo noqdo maxkamadda labaad ama ta saddexaadba, in waktigaa iyo waktigaa la cayimo, ninkii lasoo taago, la dilo, oo reerka iyo dadka Jigjiga iyo deegaankaba iyo xildhibaanada iyo wasiiradu ay arkaan ninkan in la dilay oo keiskani si cadaalada loo fuliyey. Hadda ninkan meeshii waa lagu celiyey, xabsigii baa lagu celiyey, bartii baa laga yidhi abiil qaado, kor baana laga soo saxiixayaaba maxkamadda lagaga dhawaaqay. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalidana wuu dadaalo, dil baa lagaga dhawaaqay meeshii, laakiin ilaa iyo hadda cadaaladii waa la sugayaa, sababtoo ah arrintan waa in kor laga soo saxiixo. Arrintan heer federaal waa in la geeyaa faylkan oo halkaa laga soo saxiixa. Hadda waa lagu dhawaaqay oo keliya, laakiin dowladda deegaanka Soomaalidu awood uma ay lahaa inay arrintan fuliso, in ay la kaashato mooye dowladdii federaalka.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay, Cabdirasaaq. Xoga waxaad nala wadaagtay in ninkan gacan ku-dhiiglaha ee maanta xukunkiisu dhacay ee dilka toogashada maxkamadda deegaanku ay ku xukuntay in xilligii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre dhowaan uu booqday deegaanka Soomaalida, gaar ahaana magaalada Jigjiga, uu toogasho ugu dhex geysan gaaray ama uu ku sigtay in uu ku dhex toogto airportka. Xogtaasi dowladdu say u sheegtay, say u dhigtay macnaha sheegidda?
Walaalla, waxay u dhigtay waxyaalaha maxkamadaha intaan la marayay ee iga cajibiyey bay ka mid ahaayeen ee aan anigu la yaabay sababta waxyaalahan oo dhan ay usoo dhaceen. Haddana dilka Juweeriyad ee waktigeedii baa galay oo u dhacay.
Dowladdu maxkamaddii u horreysay ninkan la keenay waxaa lagu dhawaaqay dowladdu ay kiiska kusoo eedeysay ninkan in la dilayo oo dil bay dalbatay oo eedu saasay ku socotay. Tii labaad baa qaadigii iyo looyaradii intii la bedelay ninkii maxkamadda haystay baa looyar loo qabtay ninkan Soomaali ah oo uu u doodayay. Wax intaas mas-uuliyiina oo dowladda deegaanka Soomaalida ka socda oo imanaya ma jirto. Reer Subcis keliya ayaa tegayay maxkamadda oo weliba gabdhaha ayaa tegayay. Shaksi bini aadan oo mas-uul ah oo maxkamadda tegayay oo ka qaybgelayay ma jiro oo dowladda ka mid ah ilaa madaxweynaha. Kolley sababaha ma garan kara anugu. Xildhibaan meesha tegayna ma jiro. Golaha xildhibaanada ay ka mid ahayd wax allaala wax tegay ma jiro. Xogtan waxay soo baxday maxkamaddii saddexaad markay dowladdu la soo fadhiisatay kiisas kale ayaan rabnaa ninkan inaan ku eedayno oo ay jaajkii ka dalbatay. Kiisaskii baa la akhriyey. Kiisaskii maxkamadda dowladdu waxay ka akhrisay oo dhab ah oo la og yahay oo faylka ku jira in ninkanu uu damcay ra-iisul wasaaruhu Soomaaliya Mudane Xamse Barre oo yimid deegaanka soo booqday oo weliba Arsabo ku horreeyey, Jigjiga kasoo degay, airportka maruu kasoo degay, in uu doonahayey in uu dilo oo xogtaas la hayay oo laga hortegay oo la fashiliyey. Maxaa loo xidi waayey markaa oo loo dili waayey? Waxay kaloo kusoo eedeeyeen in madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, waa kiiska labaad iga fajiciyey, waa madaxweynihii kilalka, 10 milyan buu madaxweyne mas-uul u yahay. Hadday dhici lahayd arrintanu waxaan is odhan lahaa Tajuweeriye maanta taagan way ka weynaan lahayd. Juweeriye golaha dhexe iyo xildhibaan bay ahayd, madaxweynihii dowladda deegaanka mayn ahayn. In madaxweynaha staafkiisa iyo madaxweynaha uu ninkanu handaday isagoo qori wato airportka dhex taagan oo xabado la isu furtay oo qol lagu xidhay ninkan, see loogu wareejiyey qalabkiisa? Suu sii shaqayn karaa ninkan intaa? Haddana waxaa kasii daran in la yidhi taliyaha ciidamada ee hadda jooga ee Liyu Booliska, taliyihii dhannaa ee ciidamada, inuu istaafkiisa damca inuu dhibaato u geysto airportka gudaheeda. Waxaan isleeyahay intaasoo kiis haddii haysay dowladdu oo ay sii ogeyd. Xamse markuu yimid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Jigjiga waxay ahayd October 18 bay ahayd. Juweeriye dilkeeda markuu imaanayo, Juweeriye waa ka qayb gashay xafladihii. Juweeriye dilkeeda markuu imaanayo, Nuurow, waa October 25. Waxaad garan kartaa inta udhexaysaad garan kartaa. Waa 18kii iyo 25kii, 7 beri baa, 9 beri baa udhexaysa. Hadday hayeen
Marka waxay ka dhigan tahay dowladdu sagaalkaa berina xogta way haysa ninkan inuu yahay nin ra-iisul wasaarihii iyo waftigiisii inuu airport ku laayo ku sigto.
Xogtaasay hayeen oo ay jeebka gashadeen oo ay maxkamad, ilaan maxkamaddu ma aha meelaha fadhi kudirarka wax laga sheegee, waxay ka sheegeen maxkamad bay ka sheegeen kiiska lagu soo eedeeyey bay kiisaskan ku dartay dowladdu. Waxyaalaha aan la yaabnay intay maxkamaduhu socdeen ee fajacana geliyey ee weliba yidhi aan u malaynay dee kiiskana lagu dheeraynayo ayuu ka mid ahaa. Laakiin maanta dowladdu waxay ku dhawaaqday iyo maxkamadaha dowladda deegaanka Soomaalida in ninkaasi dil lagu fulinayo, wayna sheegeen dil in lagu fulinayo. Waa arrin wanaagsan. Marka madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida waxaan ka codsanaynaa in ninkanu uu warqadaas uusan awoodda u lahayn in uu kor intuu la aado dowladdii isagaa ka mida, dowladda Etoobiya ayay ka mid tahay kilalku, in maxkamadda uu kasoo saxiixo
madaxweynaha Etoobiya,
gabadha madaxweynaha Etoobiya Sahla Worki, oo arrintaasi deg dega loo fuliyo. Ninkaasu waxa uu geystay iyo waxa uu damacsanaa inuu geystay wax waaweyn bay ahaayeen
Cabdirasaaq, marka xukunkan hadda ay maxkamadda Jigjiga soo saartay ama maxkamadda deegaanka Soomaalida heer deegaan ay soo saartay ee dilka toogashada ninka gacan ku-dhiiglaha ay ku xukuntay, muxuu uga dhigan yahay dadkii dhibanayaasha ahaa, kuwii dhintay iyo kuwa dhaawacaaba?
Walaal, wax aada iyo aada u weyn. Ninkanuu gacan ku dhiigle dilay Juweriye Subcis, Allah u naxariis, oo iyaduna dhaawaca oo hadda isbitaal taalla, meel 4 saacadood diyaarad loo raaco ku jirta oo lala tacaalayo. Cabdirashiid Haaguf iyo Ayaan Haaguf Intuba waxay u tahay wax weyn, sababtoo ah ninkani dil baa lagu soo xukumay. Waxaa ku xiga aan codsanayno waxaa weeye ninkan dilkiisii in la dedejiyo oo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida uu dedejiyo. Isagaa madaxweynaha, isagaa awood u leh, isagaa fulin kara. Kow, inuu fuliyo haddii uu la kaashanayo hay-adahii federaalka iyo madaxweynihii dowladda federaalka, waa wax aad iyo aad u fiican oo system dowladeed baa ka jira. Systemka dowladeedka haddii uu marayo, waa wax isaga looga fadhiyo. Isagaan u daba fadhinaa inuu arrintaas fuliyo. Isaga ayaan anuu mar walba ka hadlaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida. Kiiskan intii uu dhacay mas-uuliyadda isagaa saaran, isagaa deegaankan madaxweyne ka ah. Haddii uu maanta fuliyo, taariikh bay u noqonaysaa. Haddii uu fulin waayana, taariikh mugdiya u noqonaysaa. Ninkan haddii hadda uu abiil qaato oo la gudbiyo oo maxkamadihii federaalka loo gudbiyo oo gabadhaas marwada madaxweynaha Etoobiya ay saxiixi weydo oo madaxweynahan uu xilka ka tago, ninkanna uu si kale loo gudbiyo oo loo gudbiyo jeelashaa kale, waxay noqonaysaa arrin mugdi ah. Marka waxaan leeyahay oon kula talinayaa walaalkay Mustafa inuu arrinta fuliyo. Waa madaxweynaha anagii, isagaa mas-uula, isagaa mas-uuliyaddan qaada, isagaa nooga daba fadhina, berritana isagaan kula xisaabtami doonaa.
Waa hagaag, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Waa arrin weyn oo dowladda deegaanka Soomaalidu ay samaysay, laakiin fulitaankiini baanu sugaynaa iyo cadaaladeedii. Ninkan in la soo istaajiyo tiirka, la dilo, reerkuna ay goobjoog ka noqdaan, annaguna aan goobjoog ka noqono isagoo ninkan la dilay oon xaqiijinay in la dilay. Arrinta uu sameeyey arrin yar ma aha, waa arrin 10 milyan oo deegaanka u dhalatay ay dhibaato u geysatay.
Waaye Cabdirasaaq, oo aad u mahadsan tahay. Su-aasha u dambaysa waxaa weeye, ayaan hadda xaalkeeda waa sidee?
Walaal, ayaan dhib weyn baa soo gaadhay, dhaawac weyn baa soo gaadhay. Sidaynu aniga adigaba oga warayno oo waraysyadii hore aan kugu sheegay, ayaan shalay baan la hadlay gabdhaheedii iyo iyadaba. Anigu waxaan ku noolahay Minnesota, iyaduna waxay carruurteedu ku nool yihiin Maine, magaalo Portland la dhaho. Shalay iyo daraadii aad bay u fiicnayd. Infectionkii lugta waa la istaajiyey, waa lala tacaalay, waa ruux hadlaysa oo kula sheekaysanaysa, laakiin caloosha xabad ka soo gaadhay ayaa infection hadda leh. Infectionkaasa lala tacaalayaa insha Allahu. Daawooyin cusub iyo IV iyo waxbaa lagu xidhay. Marka isbitaalkay weli taallaa, insha Allahu iyadana way bogsan doontaa.
Ilaahay idinku. Waa hagaag.
Kolley warkana way maqli doontaa hadda mardhow insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaya waraysigan kooban ee aan la lahaa mudane Cabdirasaaq Daahir Budul oo ku sugan wadanka Maraykanka, iga warramayay xukunka maanta ka dhacay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, kaasi oo dil toogasha lagu xukumay gacan ku-dhiiglihii dhowaan isagu dilka toogashada u geystay ee xildhibaan Jaweeriye Subcis oo iyadu ku sugnayd garoonka magaalada Jigjiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.